الروح وعبير بالخير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-ka aad daawanaysaan oo Djibouti Official. Balse maanta waa maalin aad ugu duwan maalmaha kale, sababtoo ah maanta waxaa joognaa degmada Dharkenley, gaar ahaan xaafadda Xoosh. Sidaad ii jeedaanna, maanta kelima ihi, waxaa ila joogta asxaab aad u qaali ah: Ibraahim Axmed Sheekh Ibrolof, Lilaaf iyo Muxdiin. Runtiin waxaa maanta usoo baxnay, usoo istaagnay waxay tahay in walaalaheena Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Dharkenley, gaar ahaan xaafadda Xoosh, ee aan haysanin afurka, inaan markaa aan ka dalbanayno dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena in ay ka qayb qaataan afurinta walaalkooda oo sooman. Barnaamijkan waa barnaamij taxan inoo noqon doona hadduu Ilaah idho, insha Allahu tacaala. Inuu sii jirana adiga ayaa ka mid noqon kara, adiga ayaa suurtagelin kara, maadaama aad adigu tahay qofka aan ka rabno in walaalaheena Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan qeybaha qaxootida, gaar ahaan xaafadda Dharkenley ee Xoosh. Waxaana codsanaynaa in ninka aad soo kaalmaysaan wax allaale wixii aad u heli kartaan, wax allaale wixii aad awoodaan iyo waxa aad ugu talagasheen in walaalaheena sooman ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ma rabo inaan hadalka kusii dheeraado. Waxaa ila jirta asxaab aad u qaaliya, Ibraahim iyo Lilaaf iyo sidoo kale Muxudiin. Wax mikrofoonka markaan ku wareejinayaa si markaas ayagana khudbadooda ku aadan afuuri walaalkooga sooman oo idinka aan rabno inaad ka qayb.
Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdulilah wabacd. Dhammaan waxaan halkan message ama fariin aad u fiican aan u dirayaa dhammaan intana daawanaysa, ummadda Soomaaliyeed, inta khayrka jecel. Maanta waxayna joognaa kaam ka mid a kaamamka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xoosh. Waxayna muhiimadda aynu u nimaanay ama waqtiga meesha aynu joogno waxa weeye inaan dabcan aan la qaybsano walaalaheenan dhibaataysan, maadaama bil barakaysan Ramadaan lagu jiro. Waa bil aad u khayr badan. Waxaan filayaa in dabcan maanta waxaa bishaan oo kale muhiim ay tahay qofka in wax badan sadaqaysto. Waa cibaadada la sameeyaa bilaha, yani bilaha kale bishaan isku mid ma ahan. Haddii aad qof aad afuriso, waxaan filayaa in ajirka asaga oo helay mid lamid inaad helaysid. Taan waa fursad aad u cajiib badan. Noloshu inta badan waa iska cajiib. Ilaah subxaana wa tacaala, "Anfiq yaa ibni Aadam", ibni Aadamoo wax baxso, Ilaah baa ku amrayo. Ilaah wuxuu kugu amraya in wixii lagugu arsuuqay, "Wamima razaqnaakum yunfiquun". Waxaa dadka marka laga hadlayo, ii sheeg, dadka wanaagga iyo iimaanka u saaxiibka ah waa dadka wixii lagu arsaaqay wax ka bixiya waa. Marka Ilaah wuxuu ku amrayaa in "Anfiq yaa ibni Aadam", ibni Aadam wax baxso, "infiq calaykum", wixii aad baxsato waa lagu bedelaya, laba jibaarkiisa lagugu bedelaya. Ilaah wuxuu ku ballan qaadana maanta, waxaan filayaa balan ka fiican ma jirto. Maanta inaan wax baxsano oo dadkan sooman aynan kaga qayb qaadano afurintoodii waa wax aniga aakhiradana anfacayo. Sidaan hore u sheegana, haddii aad qof aad afuriso, waxay la mid tahay qofkaas ajirkiisa adoo helay. Sidaa darteed wixii adiga aad hayso, hadhihin wax badan maa lagaga baahan yahay, wax yar wixii aad awoodo. "Mima razaqnaakum yunfiquun", soo ilaa sooma dhihin? Wixii lagu arsuqay dadka wax ka baxsado waa dad mu'min, mu'min kuwaasaa loo yaqaanaa. Sidaa darteed nus dollar, $1, hadba sidaad awoodda, insha Allahu tacaala. Marka insha Ilaahay subxaana wa tacaala hana la garab galo, idinkuna garabkeena tiin maanta na daawanayo. Aan ka faa'iidaysana barnaamijkan Afuri Walaalkaaga.
Allah barakaatu. Asxaabta, saa ujeediin, wixii hadalay horta waa la dhahay, waa la hadlay. Waxaa lagu hadda waxaa soo dhow 7 maalin kadib waxaan geli doonaa bishii barakeysaneed ee Ramadaan. Saa u ogeedeen, Ramadaan walba waxaa soo gudbin jirnay mar walbo in dadka walaalkeena aan garab istaagno. Waxaa jira dad aan awoodin bishaas dhan Ramadaan waxaysan cunin. Marka waxaa waaye, annaga waxaan nahay team oo hadda isqabsaday oo rabo in bisha Ramadaan dhan ay u shaqeeyaan walaalaha Soomaalida, gaar ahaan Muslimiinta. Waxaan leeyahay marka inta Ilaahay wax u dhiibay, Ilaahay wax siiyey, in idinka aa wax kusoo darsatiin. Sadaqaduna waa bisha keliya ugu khayrka badan waaye, waana bisha keliya la bixiyo, waana bisha ugu barakeysan una ugu fiican oo Ilaahay dambi dhaaf noogu dhigay. Marka waxaan leeyahay, warka maku dheeraanahay, waxaan gudagalaynaa dadkaan gudagalaynaa iyo waxaan joognaa kaamamkii aan joognaa. Waxaan rabaa dadka inaan galno, aa aragtiin iyagoo hadlaayo oona ka hadlaayo baayaha ay qabaan. Maahan dad oo hadda oo la dhihi karo noloshooda koray jirtaa. Marka waxaa leeyahay asxaabta, inta meel walba aad joogtiin, muuqaalkaana sii share gareeya, sii gaarsiiya asxaabta kaleeto si ay u arkaan dadka walaalaha wax haysan. Waxaan leeyahay koley idinkan waxaan iga rajaynaynaa in aad soo garab qabatiin walaalihiina.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad ka joogtaan dunida iyo dacaladeeda, halkan maanta waxaan taagannahay in aniga aan soo dhaweyno walaalaheena oo magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xoosh maanta aan ku sugannahay. Dadkaasoo ah dad dhibaataysan. Maanta haddii aad wadato gaari cadaan mise aad haysato guri filo ah oo si istirax leh aa kusoo kacdo, si istirax leh aa ku hurido, dad ayaa hoostaada ku baahan kuna gaajaysan. Dadkaas ayaa idinkaga baahan misena nooga baahan garab iyo walaaltinimo.
Ma aha micnaha in Soomaali ahaan aan isku sheegno. So waxaa jiro dad oo zaid u gaajaysan masna problem dhibaataysan oo adduunka ku haysto. Dadkaas Ilaahay uma weynin arsaaq ama wax ay quutaan uma weynin, balse adiga ayaa lagugu imtixaamaya.
Waa tahay, asxaabta qaaliga, sida asxaabtiiba ay sheegeen ama aad ka maqasheen, wax allaala wixii aad awoodaan lambar ayaa soo qori doonaa oo markaan soo dhigi doona barteena YouTube-ka ah, $1, nus dollar, wax allaala waxaad awoodaan. Aan usoo istaagnay waxay tahay afuri walaalkaaga sooman. Waxaa markaa ila joogta hooyo aad u qaali ah oo runtii ku nool kaamkan barakacayaasha ee Alfaraj loo yaqaano. Magaceedana waxay ugu sheegtay hooyo Faadumo. Runtii waxaan jeclaystay in aan maanta la wadaago muuqaalkan aan idinka idinla wadaago ah in aad soo afurisaan walaalaheena iska dhibaataysan ee markaa xaaladooda ay iska liidato, inay u baahan yihiin bishan barakaysan ee Ramadaan ah inaanu ka farxino. Hooyo, soo dhowo marka hore.
Waxaan ahaa iska baahan, wixii noola keena waa u duceehaynaa walaalahan, waxaa lagu soo dhiibo.
Hooyo, annaga waxaa ka mid nahay dad oo youtubera ah. Waxaan rabnaa in walaalaheena ee nagu xiran YouTube-keena ku xiran inaan idinka codsano in idinka idinsoo kaalmeeyaan ee wax idinsoo gaarsiiyaan si aad bisha barakaysan Ramadaan aa ugu soontaan. Hooyo, dadkaasi ee ku daawanaya maanta maxaa leedahay, hooyo?
Ami, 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 Ilaahu muraadkooda Allahu sahlo.
Ilaahay wax noogu soo qaado aan idinka idin soo dhiibno.
Qaado, Ilaahay noo soo qaado, Rabbi waa inuu duceehaynaa, waa baahinahaa.
Insha Allah.
Walaalahayna oo muslimiinta ah oo maanta na soo booqdeen kaamka Alfaraj nagu soo booqdeen, annagoo qaxooti ah, dad masaakiina iska baahana, oo inay nagu kaalmayaan maanta oo soo socoto bisha Ramadaanka ay afurka nagu kaalmayaan oo heli karaan, oo dadka walaalahayna maanta noogu imaadeen inay ayagana nagu soo kaalmeeyaan biidni Illaahi alkariim.
Waa yahay, sidaad horey u aragteenba maamooyinkii duruufihii ka muuqday ka hadlayay baahidaha gaarka ah una baahan bishan barakeysan Ramadaanka in dabcan ayna ka garab istaagno. Hadda waxaa nala joogaa mid ka mid ah odayaasha kaamka ku sugan, kaamka Alfaraj.
Soonka walaalayaal naga caawiya, adinkana ajir iyo xasanaadka khayr Allah idin siiyo, annagana mataqaan dhacaamkaas Ilaahay mataqaan anugu waxyeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, Abuukar wuxuu ahaa odayaasha kaamka ku nool. Maantana ma sidaad la socotaan ciyaal iyo xaas intaba u jooga, ehel badan iyo qaraabo badan kula nool kaamka. Haddana waxaan siin doonaa Maxamed, ka mid ah odayaasha kaamka. Maxamed, kusoo dhawow mikrofonka. Maxaad u gudbinaysaa dadka ku daawanaya khayrka jecel? Maxaad u gudbinaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, annaga waxaan nahay dad soo baxay oo degan kaamka degmada Xoosh, oo degan kaamka Alfariij, oo ku nool dugsiyaali wax walba igu yeelan, oo ku nool meesha bisha Ramadaan oo barakaysan nagu soo aadan. Ninkii walaalaha wax uu karo meesha dadku ku caawi karo, asigana Ilaahay uu bixi ajri xasanaad buu ka siiyahay, annagana dhacaamushufa Ilaahay noogu dhigo. Intaasaa macnaha anigaan kusoo dhaweyna.
والقرآن.